Isku soo naqd wacana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono, wejiyadii xalay ceeboobay ee wejigabax la kulmay, kulamada caawa iyo EFL Cupka laga ciyaari doono, United, Aston Villa, Madrid oo caawa ciyaaraysa La Liga iyo Inter Milan oo xalay guul weyn ka gaartay kooxda Bologna xilli lix gool markay ku garaaceen. Haddii aan muuqaalka ka heshan, waa garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii xalay la ciyaaray, ceebihii soo gaaray kooxaha waaweyn, haddii aynu ku bilowno garoonka Itihaadna ciyaartii ka dhacday, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa siday rabta ka yeelatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii 2-0 ku dhufteen. Ciyaartoyda kale ah Riyad Mahrez iyo ninka lagu magacaabo Alvaro ayaana goolasha u kala dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli laacibka xulka Ingiriiska Grealish xalay bandhig cajiiba oo sameeyey xalay habeenay u saarneed oo ahay ninka oo si fiican u ciyaariyay. Riyad Mahrezna free kick cajiiba ayuu shabaqa dhex dhigay. Kooxda kubadda cagta Chelsea isku dayo badan ayay sameeyeen oo shabaqa ay ku bartilmaameysadeen, laakiin waxaa ka beeniyey goolaayihii xalay u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ahaa nin issoo bixinaya. Marka kooxda kubadda cagta City xalay sida ay rabaan ayay kala yeeleen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, koobkana way ka saareen oo hadda Manchester City ayaga ayaa usoo gudbay wareegga xiga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna guusha waxay kaga dhigan tahay mid muhiima, maadaama ay iska horwareejiyeen dhagax weyn. Koob markaa qaadi rabto waxaa la rabaa inaa koox walba kugu soo aado aabaga ka tunto. Marka dhanka kaleetana Arsenal xala waa la ceebaystay, garoonkooda Fly Emirates ayaana lagu burbursaday. Kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ayaana ku raaxaysatay. Nimanka Brighton ee Arsenal ayay intay qabteen ayay saddex ka kiciyeen. Arsenal oo xilli ciyaareedkan bandhig cajiiba ku jirta, horyaalkan hogaanka u haysa, ayaa xalay la yiri meeshaan ma ahna EPL-ka, waa EFL Cup. Halkan haddii anaga ayaa ka talina ee kama talisiin ayaa la yiriyo. Saddex gool ayaa lagu dhuftay nimankii Arsenal ah xilli wejigabax ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Haata tartanka sidaa ayaa looga saaray kooxdii Arsenal aheedoo xilli ciyaareedkeeda haata koobkii koowaadba sida ayay ku dhumiyeen. Marka waxaa usoo haray waa FA Cupka, horyaalka ee hogaanka ee hadda u hayaan ee tartanka kale ay ka qaybgalayaan ee Europa League. Arsenal sanadkan waxaa ka go-an oo keliya inay koob qaadaan, laakiinse koobkii koowaad ee tartamayaasha u hayeen way ka baxeenba. EFL Cup ay day waayeen, waa inay xoogga saaraan horyaalka Ingiriiska oo sanadkan ay aad iyo aad ugu muhiimsan yihiinoo wax walba horyaalkaas ayay u sameynayaan. Oo Arteta maalin dhaweed ayuu yidhi kuna walba waxaa u ciyaaraynaa sida final game oo kaleeto oo horyaalka EPL-ka ka tirsan. Marka xaleeto ciyaal waxaa la iska ciyaarsiinaya oo line upka ahayn badanaa, laakiin Arsenal waxay rabaan ba ciyaarsiiyaan, waa laga badiyo. Brighton ayaana 3-1 ku dhufatay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna garoonkeeda Anfield ayay guul rigoorayaal kaga gaareen kooxda kubadda cagta ee Derby County, xilli ciyaar 90-kii daqiiqaba lagu kala bixi waayey, 0-0 kusoo gabagabooday. Liverpool garoonkeeda xataa Derby County kuma dhaafi karto, gool kuma helayso, xilli xalay bandhiga ciyaarta u qaad laacibkii goolka ugu jiray ee Kelleher oo saddex rigooro badbaadiyey. Marka Liverpool xalay waxay ku fakadeen goolahyahooda labaad oo saddex rigooro badbaadiyey. Ninkan ayaana usoo saaray koobka Liverpool wareega xiga. Xalay ciyaartooda 0-0 ayay ku dhammaatayoo marka rigoorayaal ayay kusoo baxeen 3-2 ah. Ninkan ayaana badbaadiyey rigooro gaaraya saddex rigooro. Liverpoolna sida ayay Derby County ku dhaafeen. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, xilli 2-0 lagu dhuftay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninka Lingard ahay ayaana goolasha gool ka mid a dhaliyey. Marka Tottenhamna koobka iyadana waa laga saarayo, gurigeeda ayaa loo diray. Waxaa la yidhi meeshaan shuqul iyo shaqo kuma lihidiine, ka daneysta. Hadda Tottenham waxay horyaalka kaga jiraan kaalimaha afraad. Marka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham hadda EFL Cupka way ka hareeno. Sanadkan ninka la yiraahdo Antonio Conte waxaa un laga rabaa inuu koob qaado. Lacag badan ayaa la siiyey, suuqa ciyaartoy ayaa kasoo qaatay, laakiinse Tottenham waa Tottenham iska wareersan oo xilli ciyaareedkana waa koox aan performance fiican ku jirin, maadaama tartamada ay ka qayb galayaan iskuulo waaweyn kasoo gaareen, inkastoo UEFA Champions Leaguena ay groupkooda kasoo baxeen oo ay haatan wareegga 16-ka joogaan, horyaalkana meel wacan ayay ka joogaan. Laakiin Antonio Conte waxaa un laga rabaa inuu koob qaado xilli ciyaareedkan. Marka Tottenham marka loo eegana koobabka ay qaadi karto waxaa ka mid ah EFL Cupkan oo kaleeto xalay ay ka hareen iyo koobka la yiraahdo FA Cupka. Horyaalka inkastoo uu dhib badan yahay oo challengegiisa adag yahay ee Champions Leaguena aan lagu xisaabtami karin, marka koobabkii lagu xisaabtamayena mid kamid a daaqada ayaa looga soo saarayo, kooxda Nottingham ayaa ku kala baxday. Inter Milanna xalay lix gool ayay ku adkaadeenoo.
Bologna ayay 6 gool iyo gool ku dhufteen. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xalay goolal saa'id ah ka dhalisay horyaalka, waana Lusderson ayay dhegta dhiiga u dareen kooxda kubadda cagta ee Bologna, xilli goolasha ay kala dhaleen Lisandro Martinez, Edin Dzeko iyo ciyaartoy kaleeto. Inter Milanna sida ayay ku guuleysteen. Caawa kulamada la ciyaari doono, kulanka ugu xiisaha badan waa kulanka ka dhacay gegada Old Trafford. Waxaa isku arkaya isbuucii dhexdiisa nimankii soo wada ciyaaraya, waa Aston Villa iyo Manchester United. Waxaa la xasuustaa gegadii Aston Villa se markii lagu ciyaarayay saddex gool in lagu soo dhuftay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Unai Emeryna uu ku raaxaystay nimankii Manchester ahaa. Caawa laakiin EFL Cup ayaa la ciyaaraya, gegaduna waa Old Trafford. Manchester Unitedna caawa waxay doonaysaa inay soo raacdo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo xalay usoo gudbay. Ma rabta in wadadii la mariyey Chelsea iyo Tottenham iyo Arsenal inay maraan. Marka United caawa waxay doonayaan inay guul ka gaaraan oo Aston Villa ay ka aarsadaan. Dhanka La Ligana waxaa ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ciyaar 5 saaci bar soo gelaysa, waxayna la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Real kulanka ugu dambeeyey way khasaareen, oo kulankii isla ugu dambeeyey Bernabeu ku ciyaareenna bareeja ayaa la galeen kooxda kubadda cagta ee Girona. Marka hadda horyaalka shan dhibcood ayaa looga hayaayo. Haddii aa muuqaal keesha noolaa garay kanalka subscribe noo saar.